Habar Jeclay, dee Habar Jecle waa qabiil. Halkaana waxaa yaalla tiknikadii Hartiyada la qaybsaday, tii Somaliland laga dhacay, tii Dhulbahante ay Somaliland ku ahaayeen, beeshii Dhulbahante, quwaddii, xoolihii, saanadii, dhaqaalihii, awooddii meesha lagaga tegay ee Puntlandna ku caabinaysay. Marka ma isku capacity baa Qorilugud dadka jooga SSB iyo quwadda kale dul fadhida? Marka haddii ay bahashu tahay laba qabiil oo is haysta, Axmed Garaadiyo, waa inaan la arag technica Dhulbahanta leeyihi, waa inaan la arag taliyihii, waa inaan la arag Cabdimadoobe, waa inaan la arag ku-xigeenkiisii, waa inay noqdaan macawisleyda SSB iyo Axmed Garaad. Marka maaha Axmed Garaad waa SSB.
Cabdimadoobe waa reer Buuhoodle, waa dadka Buuhoodlaha degan.
Dee garta, laakiin ma eeg, waa taliye, waa taliye, waa ciidan, waa maamul. Hadalka iyaynaan duwin, waa maamulkii. Taasaa markaa keentay in reerkii Soolamadow loo tago oo la yidhahdo ammaankiina waa sugan yihi.
Qolo walba xaq waxay u leedahay inay amni iyo iimaan ku noolaato, ciidamo la kala dhex dhigo, gogol loo dhigo, reer miyi iyo tuulooyin wadayaalo la noqdo, because lianna berito markuu roobku do-o dhinacba dhinac baa loo aadaa. Waxaa jira maraan daaqsin usoo aadno Ceel Afweyn, mara iyaguna bari u yimaadeen baa jira oo bariga hoose ay tageen, ay soo daaqeen. Mar waxaa jira Beledweyne la wada yimi oo Gaalkacyo intii laga yimi soona Beledweyne, Maxaasi maxaa qori meel la dhaho la yimi. Dadka nabad ha loo daayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabad. Anigu nabad baan ku baaqaya, ma fahamta?
Ilaahay subxaana watacaala nabadda ha dhaliyo. Gidigeen majoritygeenu nabad Ilahay baynu soo weydiinaynaa.
Qolo walbana Qolo walbana waxaan ugu baaqayaa odayaasheedu inay nabadda ka taliyaan oo la fadhiisto oo xal la keeno oo xal la gaaro.
Absolutely, aad iyo aad baad.
Nin walbana intiisa lagu qadar, nin walba intiisana lagu qadariyo. Wabilahi tawfiiq.
Waan ku salaamahayaa boqorkii. Kaasina waa nin reer Puntlandra oo aragtiisa dhiibtay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, shayga ugu qaalisanay waa nabad. Nabaddana waynu doonaynaa in Ilahi subxana watacaala uu dhaliyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Liibaan Xuseen Liibaan Cadaala, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa ninkii saaxiib Maxamuud ee Dhulbaantay kasoo hadli jiray UK.
Soo dhow.
Liibaanow, waa dhegaysanaya idaacadaada, waan ku xidhanahay xaaladda ka jirta hawdka ama Cayn. Waan arkaa Qorilugud iyo Buuhoodle. Marka hore labaduba waa dad Soomaaliyeed oo ehela oo deris wadaaga oo wiiliga abtigiis ah iyo wiilaya abtigii. Waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay colaadda ka damiyo, dhiig Soomaaliyeed ku farximayn.
Allahuma aamiin.
Ha, Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inaan cid dambe kaga dhiman. Xagga wanaagga baynu ka istaagaynaa, xagga nabadaynu ka istaagaynaa. Allahuma ina asaluka amna waliimaan buu nabigu yiriyo. Qofku hadduusan nabad haysan, Ilaahna uma tukan karo, umana cibaadaysan karo, waxna ma qabsan karo. Marka iimaanka amnigaa ka horeeya, ma garata?
Aamiin.
Qodobka xiga, dadka ood wadaagga ah ee cashina wadaagga ah ee daaq wadaagga ah ee dhulku ka dhexeeyo, wiil abtigii qurun meesha ku wada noolaa oo la wada deganaa, dad maanta yimi ma aha. Marka waxaynu xoogaa waxaan rabaa inaan clarification ku sameeyo, caddeeyo bal meesha ay ka daacsan tahay arrintu iyo cidda gardaran. Aniga see ila muuqato, adiguna waad isiixi kartaayoo Nabigu sala alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Innama ana basharun ukhdi'u wa usiibu." Bashar baanahay, waana qaldami karaa, waana sida saxa waana haleeli karaa, iyadoo waxyi Ilaahay nabiga ku socday. Haddana nabigu subxaana watacala ummadiisa u sheegay. In adeerow, hadda arrinkan doraad waxaa la meydka baa u dambeeyey kan lasii sido. Arrinkan doraad dhacay waxay ka kacday gaadmo oo nin habeen afraad la dilay oo la yidhi waa dhagalaayo xaggan beeshan SSB da ah Solomadow baa qoladan nin kale kasoo dishay. Dagaalkii doraad dhacay ee lagu hoobtay Ee lagu Dagaalkaas kaasaa dhaliyay.
Yaa horreeyey? Yaa horreeyey? Yaa horreeyey? Yaa hore wax dilay?
Waxaa hor gaadmadu beryahan oo dhan waa socotay. Oran mayno qolada Buuhoodlaa wax dishay, qolada Buuhoodlaa habeenkaa saddexaad wax dishay, laakiin gaadmadu beryahaas oo dhan Buur Madow markuu tegay waa tukaadlayay. Gaadmadu iska joogta eed, waxaana keenaya waa dhaqanka dadka reer baadiyaha, waa garanayn, waa dadka aan garanayn, dee ma garanaysa aakhira beri la isxisaabinaya.
Qodobkaa waynu
Roy Liibanow.
Adaa ku weydiinaya, adaa jawaabta le.
Ra'yiga usoo degi doona.
Adaa jawaabta le, adaa ku weydiinaya.
Adduunkoo Ilaahay rogo.
Dee horta in yaraan isdhegeysano, in yaraan isdhegeysano. Adaan ku hor weydiinayaa, hadalkana in meeshiisa loogu tagaa waajiba.
Ninka waalan Dhulbahanta gacantuma kaga dhacda. Shaqaaqadii u dambeysay ilaa way jiraan oo waxay jirta Boqodharkayn baa jiro, dad hore aanan qabiilo laysdabasaba socdo, qof qof ka dilayo, colaadda meesha iska taalo, origin colaadeed. Laakiin waxaan u dambeeyey xasaasiyaddii kacday, nin aad tirahdeen wuu waalayay baa la dilo, garaadkaaba sheegay, afkiisa ka sheegay, wax qarsoodiya maaha, qofki Ilahay ka baqanaya u garanaya. Waxaa ka dhacday isu jawaab xaggaa mala ayana dhimashaa ka timi, halkii bay ka istaaranta. Markii dambana dee ina Kahin baa soo dhex dhuuntay.
Laakiin kuwan SSC da markii la wareysto la weydiiyo le maxaa u dishay ninku hadduu siciidan looga jiray, wuxuu leeyahay ninku basaas buu ahaa oo inagu na sahminay.
Waa sida yidhaahdeen.
Marna ma aqoonsanay, waa ciidan meel fadhiya, nin iska dhex maraya. Dee dadka laftigeeda reer baadiyaha meelaha ciidan waa taqaanaa oo nin jiro politicska aada u bartay baa tahay, meesha aagga tensionku ka jiro lama tago. Dadka reer baadiyaha oo socotada ah inay meelaha ka xeeladaystaan bay hadda qadartaa qornada ninkaasi dhimay gacantana qoladaasaa ku horeysa. Laakiin hadalkaaga markii dhaweyta ninkii u dambeeyey ku hadlayey oo Cabdullahi Yusuf iyo soo hadal qaadayay baan bointiya kala soo baxay oo iyo hadalkaagii isu celinta inaadeer ninkii garyaqaanka ahaa inaysan weyne wixii gartu Ilaahay bay taqaanaa, seedina ma taqaan, sokayana ma taqaan, xididna ma taqaan, saaxiibna ma taqaan, Ilaahay bay taqaan oo aad lagu yaqaano inuu garta niqi jiray reer Reer Yuusuf ah Habar Jeclo. Inaadeer gacaliye, gartu Ilaahay bay taqaanaa. In qoladaas Buuhoodle oo xaggeeda soka fadhido oo degaankoodii joog, qoladan kalena galgal ay degaankooda joog, wuxuu afka isku hayaane in adeerta in labada ciidanba ay ciidaminayaan, qolo eedna kuma laha, labada dhinacba waa isu habarwacanaya, nin walba Turkiga u habarwacanaya. Haddaadu Garxajis baa tahay, Garxajis ciidankii ugu badnaabuu keenay. Waxaad ka hadlaysa, waxaad tiri Cabdimadoobe muxuu meesha u joogaa, waa taliya. Cabdimadoobe Buuhoodle u dhashay, Buuhoodle hadduu u dhashayna waa nin Axmed Garaad dadkanuu la dheegiya oo la ficiliya. Haddii magaaladiisi weerar lagu soo yahay.
Haye, su-aashaan ku weydiin, haye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Dhulbahanta sidiisa ma maamul ba mise waa qabiil?
Waa labadaba waaye, qabiilna waaya, maamulna waaya. Sidaa Isaaquba u yahay maamul iyo qabiil, labadaba waaya.
Isaaqu
Maanta ciidanka madaniga awi Somaliland 34 sano jirta, ciidanka madaniga maxaa
in yaraan ku saxo, halkaasaa Dhulbahanta iskaga khaldan.
Marka aan kuu fadhiyo oo imo waa dibraysi kaa yeeli maayo.
Weli Dhulbahanta intaasaan
Markaa ra'yigooda ku hadalno, aniga shaksiyan waxaan qabo markuuna tooda ka tilmaano, taasay ku dhaqmayaan. Dadkana waa dad caama, waa reer baadiyo. Wadadka nabadda ha laga taliyo, qoladiina Garxajis baana Isaaqa xaq loo ahay, nabadda ka taliyo, wanaagga ha laga taliyo oo nabadda ku baaqa. Nabadda qola garaadadu shalay soo jeediyeen la qaata, laakiin in la yidhaahdo dagaal baanu qaadano, qolada Habar Jeclo tira dagaal baan qaata, qoladana nabad tiraahdo nabad baan ku baaqaya, isma la eka. Wuxuu yidhi
Horta may odhan
aragana wala umana eka.
In yara dhegeyso. Wuxuu yidhi suldaanka kusimaha guud Maxamuud Guuleed, doorashona waa gelaynaa, isna difaaca, isdifaaca waa haddii laydin soo weeraro. Salaadiinta Habar Jeclo marnaba kumay baaqin colaad, marnaba kumay baaqin colaad. Qodobkaasoo caadi maad fahmin. Xaggiina kalena waxaan ka maqlayaa un intaa in leego ah isdifaaca, haddaad fahantay.
Hadalka wuxuu ka bilaabay Dhulbaanta nabad baa laga waayay. Haddaan Habar Jeclan nahay, gudiyadayadu waxgaradkayaga Burco ku shirtay, Dhulbaanta nabad baa laga waayay, waanu qaadanay, dagaal baan qaadanay, laakiin gacanna doorashana ku ridana, gacanna way isdifaacana. Intaa in la ku dari maayo, aakhira 2 mitro.
Dee waa difaac, waa difaac. Ma difaac baa diidantay inay isdifaacaan haddii lasoo weeraro?
Waa sax, waa sax, waa sax. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Qofka gurigiisa lagu dagaalamo waa sax, xaq buu leeyahay. Qoladaas inay Dhulbaantana wax soo weerartaan kuma raaxsan oo horar noqoto tiraahdo degaano solamadu Habar Jeclaa qabsana, waa qalad. Qoladaasoo kalena iyadoona doraad weerarkii dhacay inaad lix jiha wax laga weeraray, xoog baa la saaray, waxaa loogu talagalay ilaa Buuhoodle dhulkaas oo dhan in la qabsado.
Colaad hadday dhacdo, waxba colaad hadday dhacdo, dee lay wixii dhacay way dhaceen.
Lix jiho.
Colaadi hadday dhacdo horta in yara dhegeyso, dee horta in yara dhegeyso.
hore oo dhan nimanka waa la Waa la didiyey.
Nin baa laga dilay Dhulbahanto, magaalo dhan oo Boqodharkayn laydhaa bay dab ku qabteen. Marka colaadi hadday dhacdo, waxaas maxay u dhaceen lama yidhaa, colaad baba dhacdo timi.
Waa sax walaal, waa sax, waa sax walaal, laakiin de weerar eeg, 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 Carabta waxay ku mahmahdaa darabani fashtaka, sabaqani fashtaka wa darabani fabaka. Waa iga horreeyey waana waa garaacay, waa isuuhiyey, waana iga dheereeyey, waa ashtakoodi. Arrinka qoladan Qorulugud inay taa noqota maaha, waana la soo weerarayaa.
Markaan baadhay oo dhinac walba ka eegay oo labada dhinac isu dhegaysto oo dadkii ahluxalli wal ciqdiga weydiiyey, qoladan soka weerarka ma lahayn. Ma ninkii hore oo dishay oo ay yidhahdeen nin dhagala oo waxba garanaya waxaa gacanta ay halkaa ka qaxday fidmadu, mise dagaalkan dambe? Dagaalkan dambe ma lahayn. Aroortii baa lix waa lagu soo kubaagareeyey, ciidan xoog laa lix jeeha ka soo galay, qiirqiir bay galeen rag badanna. Dee xagga labada dhinacba dhimashadu ma yara, ma garanaysa nabarkii sida la sheegay. Ilaahayna ha u naxariisto, inta dambena Allah kala badbaadiyo. Marka inaad Liibaanow.
Cabdimadoobe miyuu nool yahay mise u dhintay?
Nabadaad ka talinaysay, nabadeenu ku baaqaynaa mar walba.
Nabad baynu ku baaqnay. Cabdimadoobe miyuu nool yahay mise u dhintay?
Ya.
Cabdimadoobe suuqa waxa ku jirta u dhintay, miyuu dhintay?
May, waa nool yahay. Hooyadii baa soo hadashay, islaa isaa qabshay, waxay tiri waa nool yahay.
Oo se hooyadii Oo miyuu isagu hadlo?
Waa nool yahay, waa magaalada maray. Ninkii kale oo reer Caligen waa live shalay telefishinadii waxa waa ka muuqda, laakiin nin hadlaba meediyada maaha live. Walle waa nool yahay, walle misheekha been waxba ku filmay, waa nool yahay, waa jooga.
Hadalka
Hooyadii baaba soo hadashay oo tiri waa nool yahay.
Dambibaara ma iibsan.
Ninkii kalaa dhintay oo meydkiisa xaggaaba loo qaatay oo xaggaa qolada SSB du haysataa. Ninkii kale ee Caliga in la iska asaar fiican meydka, waxba sisidkiisu uma baana. Wadankuna talaagada iyo waxba male, waa in la aasaa meydka, xurmadiisu waa in la aasa. Qofka hadduu dhinto sharaftiisa wanaagiisa ku jirta in la aaso. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa qolada Habar Jeclo ka hadashay Burco nabadda ay ku baaqday.
Oo maxay hooyadu u hadlaysaa? Cabdimadoobe muxuu isagu hadli waayey?
Isimadu qolada Dhulbahantee Laascaanood way ka hadleen, SSC-du nabad bay ku baaqeen, waxay yidhahdeen waa ogolnahay nabad, waxba ma diidan. Isimadu waa kay shalay shireen, qoladanna waa kuwa iyagu jawaabay, yidhi anaguna colaadda naga taaganta. Runtii haddii la diido, qolo walba diido inay nabadda usoo degto, waxay hadhowta noqonaysaa in laysku madho oo xilli dambe la garto talaxumadii qolada nabadda diiday. Intaas baan oran lahaa inaad ka
Waa mahadsantay, pointiga baa ka leedahay.
Wasalaamu calaykum.
Horta geeriyo colaad dadka anigu ma daydayo oo dee, laakiin su-aashaas suuqay ku jirto aad baa laisoo weydiiyey. Mana dee mana xiiseeyo, dhimasho kuma farxo, ma daydayo, laakiin aad baa laisoo weydiiyey. Cabdimadoobe u dhintay, waar ma u dhiman, waa naga taga bantaa, waxay dhintay, waxay nool, anaga waxba nagama gelin. Haya, adigu idaacad baa tu dambi baadhaato. Marka su-aasha horta sababtaas aanu weydiinayay, jawaab saxna maan helin. Marka Cabdimadoobe aad baa su-aasha liikaa soo weydiiyey, haddaad nooshay soo hadal, haddaad dhimatana Allah ku naxariisto. Ilaa anaaba dhimanayo, dadku waa wada joogay, waa la dhimanaya. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Dadku waa dhimanaya. Markaa dhimashada dadka lalama daydayo, qof aan dhiman lalama daydayo. Hadduu dhintayna qof waliba waa tegaya. Su-aashu waa intaa, ama xaggan ha ka dhintaan, ama xagga ha ka dhintaan, ama dhinaca ha ka dhintaan, ama dhinaca ha ka dhintaan, dadku way tegayaan. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Hallo.
Assalaamu calaykum. Samaroon iyo Ciise inima raacayaan.
Tana waa heega iska jibaysa, waxaan loo jeedin bay ka hadashay, jaha aan loo jeedin ayay kasoo hadashay. Axbad hartiyo oo Jabuutiyaana, Jabuuti joogta, iyadana iska soo hadashay. Maxaa Samaroon iyo Ciise iyo waxaa laga sheekeynaya? Waxaa laga sheekeynaya Soomaalida iyo Habar Jeclo Dhulbahanteed.
Alcadaala.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Meel Fidgudisa waa heega Jabuutiyaane.
Ya Alcadaala. Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Maqlaysaa?
Ah.
Waxa weeyaan Cabdimadoobihii hadda aad raadinaysay weeye, waa noolahay.
Miyaad nooshay?
Ha, waxaan ku yidhi sidii Trump bay dhinac dhegtayga marto, waxaan mooday inaan dhintay, laakiin waa noolahay.
Waad riwaayad timid dee, qof riwaayad timi baa.
Ya.
Qof riwaayad yimi baa tahay.
Gudla waxaad ii rajaysaa nasiib wacan ii rajee, iilka aakhiraha ii diraan aniga.
Waad riwaayad timid dee.
Maya saaxib, maya saaxib.
Fur waaye kamarada.
Run weeyaan, waa Cabdi.
Inaan dambi baadhaha horta miyaad ii ogeyn? Qof Soomaali waxaa la dhex marin karo ma yihi, oo saa wax loo dhex marin karo. Markaa waa ismaanta caqalku kamarada xasuusanaya, ijiin baa halkan saaran, dhirib dhir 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 dhir, qofka wuu tafsiiraya. Hal qodob baan doonaya ka daba tagay. Ninkii Dhulbahantay u dambeeyey wuxuu yidhi marna qabiil baanu nahay, Marna maamul baanu nahay. Siday Somaliland marna Isaaq u tahay, marna Somaliland u tahay, Isaaq maaha. Daahir Riyaale Kahin baa Laascaanood keenay, Isaaq maaha. Waa Jibriil Yunis, waa nin Samaroon Siciida iyo Xaabsade oo Dhulbahantaaba israacay oo keenay magaalada Laascaanood. Ciidamadii ku dhintayna Dhulbahanta ahay. Nina Cambaashana Isaaq maaha, Gabooye Isaaq maaha, Ciisiya Mabaasanta Saylac joogtaa Isaaq maaha, Akishe iyo Gurgure iyo Madigaanka meesha joogaa Isaaq maaha. Haddaad fahamta, afarta wasiire 4.5 k halkan idiin joogaa Isaaq maaha. Ee adigu haddaad marna Isaaq, marna Dhulbahanto tay, marna SSC ta, wuxuba isla halkii un yihiin. Dee hana odhan Maxamuud Garaad baa dagaalamaya. Ee waxaad tidhaahdaa marna Cabdimadooba oo maamulka iyo marna isaga iyo marna isla halkan dee weeyaan. Calaa kulli xaal, quwaddii meesha taallay uun iyo taliyayaashoodii un baa la dagaalamaya solamada. Laakiin inama kale oo Maxamuud Garaad oo macawis xidhan u keen qorilugodo, aynu labadan awalbo ilaa qarnigii afraad saasay isu ereeriyan jireen, aynu ciidamada ka dulqaadno, tiknikada labada dhinac ba aynu ka qaadno, ha iskaga tagaano macawisleydi, aynu magta u kala qaadno. War 100 halaad keen iyo 100 halaad keen ama isoo aasa. Taasina Dhulbahanta waa xal. Waxa saska keenay ee shacbigii maatada dee khalkhal ku ridaya, Harti oo dhani intuu tignika meeshii keenay, bar Somaliland lagala hadhay, wixii lasoo duldhigo oo la yidhaha marna waa Dhulbahante, mar waa Maxamuud Garaad, mar waa Cabdimadoobe, mar waa generaal ku xigay, mar waa SSC, mar waa lacagtii Minnesota. Jesus Christ, the Holy Ghost and the bread. Mayaadheen wata caaqilku iibsan kari waayey ciidanka yidhi waranimada ilaaliya. Waata caaqilka anigoo caaqila oo sayid Soomaali oo dhan saaxiib la oo afarta geesba waxa weeye faraha sida ugula jira oo qolo walba dhex fadhiya aan iibsan kari waayaan idhi, war Jesus Christ, the Holy Ghost and the wine and the bread, carruurta ka badbaadiye. Dhulbahante, SSC, taliyayaashii, Maxamuud Garaad, Axmed Garaad, dee intii oo wada socoto ilaa dee ilixuba waa isku mide, waabad sii ballaadhis. Harti xooluhu keenay, tii Minnesota ka timid, teknikadii Ciisihii barhkii lagaga sii tegey, tanagii qumaca ahaa, baasuukayaashii Garowe laga soo guray, Cabdimadoobihii, taliyihii, Maxamuud Garaadkii, Dhulbahantihii, SSC dii, wixii oo isku khubaysan oo moofaysan ayaa dul fadhiya, soo maaha? Oo marna Maxamuud Garaad noqonaya, marna taliya noqonaya, mar reer Buuhoodle noqonaya, mar Jesus Christ noqonaya, mar the Son noqonaya, mar the bread iyo wine iyo Holy Ghostki noqonaya. Dhulbahanta waxaanu ka iibsana keeno. Nabadda waa qaali, walaalaya, nabadda keen. Nabadda waa qaaliya, nabadda keen. Somaliland iyadoo iscaddayso waa maamul, waa taa u diiday inay soolamada u hiiliso ee danta kale, iyadoo ciidamadii Habar Jeclo tiknikada saaran yihin ayaan soolamadow carruurtii islaamu barooranaya. Hadday mid tahay, haddaad maqlaysaa, inanka Habar Jeclo gaadhiguu dhaqaajin lahaa, wuxuu la tegi lahaa Qorilugud. Qasnada xaraysan ee buuxda ee hogaga ku jirta iyo inta gawaadhida saaran ayaa la qaadi lahaa oonu geynlay. Liibaan afartiisu doorashada ku ilaashado muu geeyeen Qorilugud. Hadday bahashu Isaaq tahay, Isaaq oo kala soo baxa khasnadaan odhan lahaa. Ee waa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waa maamul. Dood baa ka taagan ictiraafka, laakiin waa maamul jira. Inta ayaan fahansanayn ma direen baan ku idhi inamada doorashadan saaka ugu jecelahay Somaliland doorashadeeda. Marka maamulka iyo waxa kala duwan qabiilada meesha degan waa laba qodob oo kala duwan oo shaqa isku lahay. Ciidamada oog fadhiya waa Gadabuursi, waa Ciise, waa ina Cambaasho idinkaa, waa ina adeerkii. Haddaa maqlaysaa, haddii Saaqii Somaliland mid ka dhigaysaan, dee anigana Hartiba maxay kala wadwadaysaan? Khaatumo iyo Puntland iyo waxaan o dhan waa islakaa Harti un. Waxaan oo dhani waa Harti uun, reer Harti la yidhaa weeye, ama Puntlandeeya ama Khamaakhireeya ama Khaatumeeya. Waxaan oo dhani waa maamul yar oo iska Puntland. Haddaan bar sidaa kuraa ka warran. Marka haddii la isdacaydeynayo, waa la isdacaydeynayo. Haddii caqliyad aynu ku wada hadlayno, caqliyad baynu ku wada hadlaynaay. Doorashada yar iga carqaladaynaysaana iga daaye.
Caaqilku iyo waalan oo Xamarna ka degin oonu odhan Xasan Sheekhow sii fadhiya kursigaa yar. Haddii layga taabto, caaqilku waxa weeye xididada istaabto, caaqilka dhiikar baa ku dhuftay maalintii dhutule. Inta koob shaaxan cabiyo saas iga dhaco saan war xishood ma laha qolalka Hartiyeed. Kursiga yar aniga ka carshacsheeyey haddaba maqlaysaa, laakiin dhib badanaa kursiga yar waana dawakiyeyba. War dhib badana, war bel dalcadan iyo nasladan idinku eega, habeenkiiba sanad buu nagu yiri. Maanaga colaad iyo balaayo iyo bugdal iyo rasaas iyo wax socda iyo waxaan oo dhanba managaa sugayna, doorashaan iska sugayno qasrigaa yar. Markaan isnidhi hadduunbay salka dhigto, waa nafisteen oo ta doorashadii hesheen unbaba junuud Harti laydha halkana looga soo dayna, waana laga dilay. Yaa markaa waa bakeyle maka dayey buu yidhi. Balaayo Harti Dhulbahanta la yidhaha waxeedii qaadatay oo iska tagtay ayaa meelahan ku meermeeraysan doontaa. Maanaga xisaabtaba noogu jirta, way idinka tegeen mooyaane. Nimanku waa Isaaqna way nacmayeen, Somalilandna way nacmayeen oo way fuleeneen. Dhulbahanta meelahan taagtaagan oo Qorilugud ku meermeeraysano, mid waalan iyo mid miir qaba saa sida helicopterta idinku meeraysan, habeenna xisaabta kumaanaan darsan.